Walaal, igu qaylinay.
Waqti ay ugu socdo soo mogi. Arro subaxan.
Walaal, Ilaahay ma ka cabsatid?
Way kugu yartahay.
Maxaa saan igu yeesay?
Tu kaloo kugu daraa.
Wallaahi walaalihii waa u xiisay. Ani meeshaan inta liigu soo xirxiraa intaa imaaday. Ninka jaceylkayga aa soo raacay saligaan uu ii dhigay ee tahan anaa ku qanacsan, laakiin waan u xiisay familkeena. Sali sida loogu seexdo ma aqaana ani.
Wallahi billahi tala adduunyadana yab anaga aragna, yab anaga aragna cagtii joogsan weysa markay ceeb la kulantaa. Bal gabadhaas ninkaas hadarta waa loo diiday, dhaafaa la dhehe, dhig way dhaaftay, way yeeshay, gurigeeday joogta ayaa nabad waray dhadhahday, guriga joogta aboo ma bax, laba habeen ma soo hoyin. Haana iska aragta waa ana naay naay asrana sumoy. Ha, waa igu soo booday labada ninkii xoog badiyaa ay arkaysaa, laakiin markuu nin joogo guriga ay ka cabsanayso saas ma samayn lahayn gabadhaan. Ha, wallahi bilaa maanta ceel badanaya way walaalkay joog maanta taaro joog leh may bixi lahayd hataa hal habeen iska dhaafeen, hal saac may maqnaateen ku dheh. Wax asubi ma aqan badar waa igdegla biyo waa igdeg gurigaas weyninka badan baaqulo ila noqday ciriiri ciriiri way igu hayaan ku dheh. Wax aan subiyo ma aqaan in meel u baadigo wadaa kasi lahaaya hilibkeeda ay tagtahay.
Guriga waa idin furan yahay.
Gurigu waa furan yahay, anaga dhanaa wada furanay, guri keligiisa maahane.
Maxaa ku
Fadhiiso, fadhiiso buu fadhiiso, waxaa ogtahay ma lahane.
Maxaa jira? Soo fadhiiso bal horta.
Anaga dhanaa wada furan gurigaa sheegayda, aniga xitaa maskaxda way furanta, wax xeelo lama arko.
Maxaa maskaxda furan waxaa ka hadlaysa? Maxaa jira?
Maxaa jiro?
Maxay tahay waxa kaa muuqda?
Waxaa jiro maanta haddaa kuu sheeg geeri ayadoo lasoo sheegaa badhaantaybo.
Bismillaahi. Maxaa baa wax sidaas
Ceebta aan maanta ku jiro aamus badariiskeena maqlan qaaladeeda tartiibbo allaabo macaano si aan kugu sheego makasay alla si aan kugu ceylka maanta haya ku Saada ah.
Ilaahay qadarsan, maxaa jira? Sidee wax u jiraan? Filim. Maxaa qaldan? Maxaa soo ma joogto?
Haa, waxa ogtaa mala waa kaas soo ma joogtas, laba habeen soo ma dhixin.
Waay.
Gurigaa ma imaan, way soo dhaxday.
Sabab maxaa ku samaysaan gabadha?
Maxaa ku samayseen? Qof la lagu sameyn kara miyaa alaasa la egta cir iyo dhul meela jirta maa qaarani.
Maxaa dhacay? Maxaa qaldan?
Ma tahriibteetaa maras dhan gafe may ahday sida gabadhaan horta horeeto waxaad ogeynaa jira intaan maqneed sataar intuusa bixin ee tiri ninaa rabaa.
Sidee wax u jiraan? Waan gartay.
Ninkii aa la keenay, way keentay sataar.
Ayada maa nin la timid?
Haa, sataar waxuu dhahay ninkaa ima soo galoo dhahay ane.
Waan gartay.
Imaba qancininba artiis koowaad ima qancininbo.
Waan gartay.
Ay dhaafi.
Waan gartay.
Sidii hayay ku tiri maalin dambe ani inta ii imaada igu dhahday imay ninka waa rabaa saan waa babababa ma dhaafay bababa ee daldashay.
Waan gartay.
Hadda dib dambe muu aragtay laba beriya gafuurka taagtaagaysa guriga joogtay.
Ninka Way la timid, waa u diideen.
Ninka waa loo diiday. Hadda ninka waxba ma qabsado, nin shaqaysta maaha, nin iska jiif waa ma hilibkiisa u jarjaraa. Muxuu siinaa ninka waxa qabsan waxa qabsanaya keensaa lagu dheh.
Markaa u diideen waan rabaa hay dheheen haddana.
Waa rabaa markii aboobo joogay waxay tiri haye waa ogolay. Marka dambe intay ani imaaday war igu aqris waa rabaa saan waa ee dhadhaad laba beri gafuurka taagtaagaysa dib dambena uma arkin.
Asagii raacday hadda marka waa u dhamaatay.
Asagay raacday.
Waayo hadda idinkaa ugu diideen, maxaa ugu diideen gabadhu hadday nin idin keento wayba idin sharaftee, maa si qurux badan u siisaan? Maxaa ugu diidaysaan?
Seelaa siina horta nin eberkiisa oo iska socda oo keligiisa oo shilin haysanin oo waxba xitaa qabsanin oo bariiskiisa xitaa meelo kasida aqoomaa la iska siina.
Hadda marka inta maxaa ka qaban kartaa?
Maxaa ka qaban kartaa?
Haye, isagii jirtaa, maxaa ka qaban kartaa?
Waa soo raadin inta keena madax inta ka xeeraa silsilad lugta uu xiraa ku madaxa ka xiraa nin dambena moobeel iyo wax dhan waa ka qaada waa dilaa waa ku dheh. Adiga naagtiis meel ma saari kartaa iyo ninkeeda.
Ma dila,
Sataar markuu joogo farmi qaadi jirine.
Dhibaatada inay maanta inay walaashiin inay walaashana maanta ay nin raacdo oo ay annaga naga dhuumato naga cararto idinka ku kalifay.
Waa raadinaynaa naagta garaac
Sababtaasaad u gaarsiinaysaan heerkaas maxaa waaye?
Anaga ku kalifnay.
Idinkaa ku kalifay.
Levelkeeda ma hayn.
Labadiinaan u baahan ba inaan ila xisaabtamo. Maxaa gabadha hadayba nin idiin keentay ma siisaan?
Sheekadaasaa keentay.
Ma siisaan hadda walaalay? Maxaa ugu diiday?
Adigaa bugeeya umri war ninka levelkeeda maa naagta nin levelkeeda hala imaato wax qabsado nin eber la imaatay maxaa hay ninkaas hata nin oo Waxba xitaa ma shaqaysto dha, waxaa u meesuu dha maama raacsiya ma arya.
Haddii aan siinahayn sharafa maanta yeelan lahayd.
Sharaf waxa
Iyaduna sharaf ay yeelan lahayd, laakiin hadda iyadiina ma hayno.
Aamus.
Wax aan haynana ma jirto.
Aamus, dariska nolosheena ka xun yihiin, waxaa ka yaaba warka inay maqlaan oo dhowti.
Maxaa xitaa isoo wargeli weysay, isoo wici weysay?
Waxaa kusoo wacaani wax aaba maskaxdeeda ma joogto, waxa subi ma aqaani, saasaa ku dhahay, waa soo raadiyay xaafadaha.
Niyo Isagana kulkuleylkiisu inuu gabdhaha kusoo jeesanayo ma u malaynayn.
Waxaas horta ma jirto, ninka nina isla tii naagta anaa aa garaacayo, waxta tinta inta ka xira, lugta silsilada u xiraya, ninka xunkaa meel ii saar, ay gabadha walaashan fiiri kartid ku dheh, ma aqaani meelay aaday, baadi goobkeeda inaa galaa rabaa.
Hadda laba habeen oo dhan waa khalaas.
Ma baafiya TikTok iyo Facebook ma dhigaa.
Maxaa loo baafinaa?
Hadda intee ka keenaa?
Inkastoo hadda meel asaga ma taqaanaan ama intii deegaan u yahay.
Meel u degan yahay aqaanaani, wiil xun oo suluq suluq laho oo u moodid wax tabcaan oo baahi dishay oo saas u ludluudaa, si saas u ludluuday, saas si xayaato leh xitaa umuusa soconin, haas u ludluudaa.
Ninkay haddana si fiican u baranaa xitaa familkiisii aanaan baran.
No, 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 no. Markaas aa leedahay haddaa arki laheedaa maanta saa u hadlays maad u hadasheen ee orodaa ku dhahay abuo, orod, orod, orod.
Hadda gabadhii niyadii guriga kusoo laabataba ma taashaba ilaa guriga idinkaa kusoo horeeyo oo ku cunayso be.
Waa raadine. Waxaas iska dhaaf, adi gurigaas kala badar soo cunaa ku dhahay.
Haddii aad aragtaan aniga isoo waca.
Maya, adi badarka cun, haddaa raadinaynaahay, orod badar cun nafis, haddeertaanaa raadinaynaa, walaahina la joogayna la fadhinaynin.
Okay.
Ha kulahaa maxaa ugu diidteen ninka, maxaa ugu diidteen? Acuudu billah, si hadduu arki lahaa sas muusa dhihi lahaynbo. Maxaa kartahay, waa raadinaa maahane, saasa u raadinaa oo kale. Ninkaasna nin ay faa'iido keenaysa ka keenaysa maba iila ekabo, maba iila ekabo.
Sii kabeyga.
Yaa walaal.
Kabahana sii adiga, indhaha noo taagi meel ka daaweynaya.
Maxaa walaal igu qaylinay?
Waqti ay ku socdo soo mogi. Arrusu waxan.
Walaal, Ilaahay ma ka cabsatay?
Way kugu yartaa.
Maxaa saan igu yeesay?
Kaloo kugu dara. Ho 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 ho. Qaado, qaado, no. Qaado.
Iska leeyahay. Oo 100 shilin gaaro.
Hay, kaala sarifkaaga qaado. Maxaa lacagtii igu soo tuuray, walaal?
Ay. Iskaga gado. Ama 10 shilin haddaa siisii. Baayaa tahay.
Wallaahi walaalahey waa u xiisay. Ani meeshaan inta liigu soo xirxiraa intaa imaaday. Ninka jaceylkeyga aa soo raacay saligaan uu ii dhigay ee tahan anaa ku qanacsan, laakiin waan u xiisay familkeeni. Salli sida loogu seexdo ma aqaana, ani sijaayad ma ku seexan karaa. Dhib ma lahan, way noo gaari doontaa insha Allah. Haddana shaquu bilaabay, Ilaahay wax khayr qaba ha usoo dhiibo miskiinka. Wuu rafaado laaseen, stress ha dilo. Anne isaga samraa wuxuu ii keeno. Laakiin ma ahayn inaa cideena kasoo go'o oo haddana walaalahey haddana iswici waayno, is salaami waayno. Jeclaan jirto la siini jiray, ana hadda maxay iigu adkeynayaan? Ilaahay aa noo maqan. Ilaahay iiga waxa siiya anakana wuuna siini karaa, waxba dhib ma lahan. Insha Allah Ilaahay ka rajeynaa inaan helno. Waana ku qanacsan maanta nolosha aan ku noolahay. Way noo bedelmi doontaa insha Allah. Ilaahay wax khayr qaba ha usoo dhiibo miskiinka, walaa wuu rafaaday.
Saado.
Haa.
Maxaan iskula hadlayaa? Ma ku qanacsanid miyaa noloshaan?
Hadaa ku qanacsaneen inta la
Fiiri, way noo kala kici rabtaa, fiiri. Fiiri.
Oh, maanta lacag uu soo helo, uu soo shaqaystay, maasha Allah.
Fiiri. Waa soo shaqeeyay, fiiri. Inkastoo dhibaatooyin aan kasoo maray meesha.
Maxaa ka shaqaysay?
Dadkan ma xishoonayaan, meesha kabaa caseeyaha aaday.
Casee maa noqotay?
Maxaa suubinaya ninka ragga waxaa waaye. At least shaqo ceeb maaha, ma ogtahay, laakiin shaxaadaa ceeb ah. Shaqo sharaf ay leedahay.
Lacag badanaa soo shaqaysata, laakiin insha Allah Ilaahay ka rajeeya.
Laakiin lacagtan si sharaf leh liima siinin. Dhulkay dadka iigu tuuraayeen, dadka saan islaamka maxay saan ka wadaan?
Maxay ku
Islaam maaha miya?
dadka lacagta lahaa dhanaa kibirkaas leh, laakiin insha Allah mar aadna lacag yeelan doontaa hadduu Alle idmo. Maalin kasta haddaa intaa soo shaqaysata naga badanbo. Hadda intaa meel aan
Joorariyaa noo gadayaa mar dhow insha Allah. Ya haddana adeeg iyo cunto iyo wax nooga kari.
insha Allah hadduu Alle idmo. Waa noo yaryareynaa, boqolkaana naga badan hadda. Intaa kale meelaan dhiganayna, berri joodari noogu soo gaday insha Allah hadduu Alle idmo.
Saado kalsoonida iyo sharafta iyo cizigii ay igu soo raacday. Anoo waxba haysan igu soo raacday, maantana sijaayadan ay igula seexanaysa. Kalsoonidaas ani waxaa ku guda ma aqaani xaqiiqatan. Abaalkaagana waxaa ku guda ma aqaani.
Wallaahi ani hataa sidoo kaleeto waa ku jeclaa. Qofka markuu wax jecel yahayna ma kala jecelo, hadduu kadiifad ku seexdo iyo hadduu joodari ku seexdo iskugu mid waa, qofku jeclaaba hadduu haysto. Marka anaa maanta kuugu jecel waxaa taho dhan, waana ku qanacsanahay. Okay, laakiin waxaa ka walbahaarsanahay gabadhii iyo wiilkii la dhashay telefoonka igama qabanayaan. Markaa waco abaayo way igu jaray aboo, markaa waco sidoo kale.
Waana la soo raadinaa hawicin oo in laga kaa wato ma rabtaa aday doqon maa tahay.
Miyay wadanayaan dadkaas? Anaa garanaya, maba isoo raadin. Haddaa dhinta hataa iima imaanayaan, anoo nool iska dhaafay.
War waa liiga kaa wadanaa, caadi iska dhig adiga, ha nagu wacwicin.
Go'aanay iga gaareen dadkaas. Walaalkeeda ma taqaanid ba, anaa aqaanaa. Mar hadduu qof go'aan ka gaaro waa u dhamaatay. Ma isoo wacayaan. Aniga adile meel walba iskala dhici karnaa.
Aniga wax hadda maa kaa maqan, aniga ku garab taagan.
Waxba ma iga maqna.
Jecel waa haysataa. Shaqo waa iska imaanay, wax moogtahay korna laga bilaabo hoos laga bilaabayo. Hadda caseynimada adiga waa la yaabta, laakiin waxaa waaye bilowga nolosha waaye. Ma fahanti? Marka aniga waa is caawinaya si uu Ilaahay ii caawiyo. Ya
Insha Allah hadduu Alla idmo nolosha waa ka baxeynaa. Anaga hadaa ku haysto waxba igama maqna.
balan miya?
Muhiimadda in adig ku helo la ahayd.
Ma igu hubtaa arrinkaas?
Ballan waayaa.
Haddii cidiina kusoo doonaan ama iga raacdaa oo meesha igu ciileysaa.
Ma raacaan ciddeena, anoo arkayaba kasoo tegaysa u raaca haddana.
Qolkan wiilaa saaxiibnaha iiga baxay, waa ogtahay, lacagaa ku kiraysta ma haysanin.
Khayr Allah sii.
Sijaayadan asagaa i siiyey oo waxba ima dhaamo.
Mumaatay waa la socdaa wax kulli waa la socdaa.
Sijaayadaa guriga ugu imaanay waaye.
Waa la socdaa.
Saado, please and please, waa ku baryaa, nolosha ha igu ciilin. Ha iga fogaanin.
Waa la helaa nolosha abo, waana la waayaa, kaama tegaaye si kastoo ay dhacdo. Kasta waxbarasho ma rabi ani.
Waxbarashadaadina?
Ciddeena soo celiyay, waxbarasho maxay ii sheegay? In adaa ku haystaa.
Walaalkaaga waxaa ku guda ma aqaan xaqiiqatan.
Dhib mala, maba loo baahna in abaal ii guddo. Adna waa ku jeclaa, adna waa i jeclay.
Ana ballan waaye inaa ciilkan, ballan waaye inaa ciilkan kaa saaro naagaha asaagaaga aad la tartanto.
Waxba waa israaraacin iska dhamaan insha Allah.
Haye, keen anaa adeeg noo soo gadaya, maxaa soo gadaa? 100 kilo ii dhiib. Sababtoo adi banaanka inaa iga baxbaxda ma rabo. Maxaa noo soo gadaa?
Noo soo adeeg casho isii dhe dukaanka markaad tagto.
Casho noocee ah?
Bariis noo soo adeeg. Adeeg bariis.
Haye, bariis alaan miya?
Haa haa.
Hilib xataa ma goysaa intaan iyo cunto?
Adina haa, waxii dhan soo yaryaree. Hilib hadaa rabna ma ku darsanayna haddii kuu gaari wayso. Dalac bilaashaa iska karsanaynaa. Hadda lacagta hilibkii wixii kulli la wada bixi, berri waxaa joodari kusoo gadana ma heleyno. Intaa berri soo shaqaysa intaana isku darsanaynaa. Joodari kusoo gadanaynaa. Dhulka ma habeen walba jiifaynaa.
Haye waay. Xajadan iska cunaa daawadid.
Waa mahadsantahay. Wallaahi. Wuu isfakeriyey, stressaa ku dhacay miskiinka. Ilaahay shaqo qaar qabtaa u sahlo. Dee maantana nin i jeclaa haysto, wax iga maqan malahan. Insha Allah waan gaari doonaa noloshuu sheegayaan, waxba maahan hadduu Alla idmo. Waan ka baxaa noloshaneeto. Ninkaygana wuu i jecel yahay, haddana wuu noo soo adeegaya, cashada karsanaynaa kadib. Bas garina hadaa joodari soo gadano, beri dambena sariir iyo wax waxaa kusoo gadana waa heleynaa. Marka hore isagaa diida inuu shaqeeyo, hadduu saa u shaqaysan lahaa hataa liima diidi lahayn, si sharaf lahaa liisoo raacin lahaa. Laakiin shaqadii wuu diiday soo mahayn marka hore. Uu waayey. Hadduu shaqaysto nin rag waa kii shaqaystaa. Insha Allah wax kaloo ka fiican waan ka rajeynaa inaan ka helo.